Hana Abukar carruurtii xadday, okay, waa aqbalnay. Gabadhii carruurta dhashayna xadday, aqbalnay. Laakiin reerkan carruurta le waana laga xaday, 9 bilood inta ay ka soo wareeganaysay maxay u hadli waayeen oo maanta u hadleen? Waa waxyaalaha cajiibka ah oo la doonayo dadku inay isweydiiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen oo alaba ah ka wada hadashaan channelkan Quruxda Qoyska Two. Haddaan naga cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aana la sii joogtay, waa ku mahadsan tahay inaad tahay saaxiibka naga dhow oo nala share gareeya dhammaan mawduucyada kala duwan oo aanu ku soo gudbina halkan. Mahadsanidin walaalayaal. Waxaa la yidhi waxaas fiiri, waxa ka sokeeyana fiiri. Horta waxaa la yaab noqotay maalmihii u dambeeyey, aniga xataa aan ka soo hadlay oo aayadda dhankii igaga aadaneed aan ka qaatay, in Hana Abukar arrinteeda ay baraha bulshada aada u qabsatay oo in badan oo bulshada ka mid ay isdhex wadeen carruur bay xadday. Dabcan iyaduna afkeeda ay ka sheegtay oo afkeeda un la xukmiyey oo ay dhahday carruurta markaan xadaya nidaamkaasaan u maraa, Burco carruurtii aan ka xaday, intay ka dhacday, waxaasoo dhan wax afkeeda ay ka sheegtay bay ahayd. Waxa lagaga been abuuranayo horta ma aysan ahayn. Hana Abukar 99% dadka Soomaalidu waxay ka aaminsan yihiin caruuraha inta badan Soomaaliya lagu waayo in ay qayb ka tahay iyadoo ay ku lug leedahay. Dadku intaasoo dhan way ka aaminsan yihiin, laakiin waxaa nasiib daro noqotay qofka bani aadamka ana markii tusaale ahaan arrin laga hadlayo ama program laga hadlayo, waxa fiican mucamim inuu programka noqdo oo uu noqdo mid Soomaalinimo ee uusan noqonin mid qabiilnimo ama mid reer hebelnimo inuusan noqonin ayaa horta aada u wanaagsan. Dad fara badan waa laga yaabaa arrinta inay isku dabagediyaan oo la yidhaahdo hebel yuu yahay, hebel yuu yahay, Hana waa la beegsanaya, qabiil baa loo beegsanaya, saan waaye intay ka baxday, inay dad badan iska dhaadhiciyaan. Wayna dhacdaa, waana wax macquul ah. Laakiin Hana Abukar reerkan ay leedahay Burco waan ka soo raray, wayba caafimaad qabaan oo carruurtaasu xaaladooda waa okay, garanayba inay carruurtan xadayba, okay, wayba xadday. Gabadhii carruurta dhashayna kaba soo qaad, wayba xadayba. Laakiin reerkan carruurta laga xaday ee 9-ka bilood, macnaha waxa weeyaan carruurtu ka maqnayd oo gabadhii ooridooda ahayd ee u dhaxday ay ka maqnayd, 9 bilood ayaa carruurtan maqan yihiin. Odayaashu ayaga afkooda ka sheegaya, waa wada daawateen. 9 bilood inta carruurtan ay maqnaayeen, dadkani xaggee ku maqnaayeen iyagu oo u soo hadli waayeen? Ma waxay u malaynayeen 9-ka biloodba carruurtu inay guriga ku xirnaayeen? Dadku moogtahay, waxa fiican caqliyaddu inay shaqaysaa wanaagsan. Moogtahay, caqliyaddu in ay shaqaysa ayaa wanaagsan. Hana markay tiri carruurta waan xadaa, saasaan ku soo xadaa, intaan ku xadaa, oo barihii bulshada wada qabsatay, bay kuwana soo baraarugeen oo waxay yidhahdeen carruurtanadii Hana naga xaday. Okay, Hana haba xadda e, garanay inay xadaye, maxaad 9 bilood u aamusnaydeen ood odayaashan haddeertaan shirka jaraa'id qabtay ee TV-yada la hadlaya ee halkaa isugu yimid 9 bilood maxay u hadli waayeen? 9 bilood waa sanad ku dhowaad. Waa waxyaalaha cajiibka ah oo dadku la doonaya in la isweydiiyo. Wa marka taa marka halkaas nooga gudbaya oo waa su-aasha aan weydiinayo faamiligan la carruurtii baana laga xaday iyo gabadhii orida ahayd ee aan qabnay baana laga xaday faamiliga la weeyaan su-aashaydu. Ta kalen usoo laabanaya waxay tahay, gabadha horta way soo hadashay, gabadhii carruurta dhashay ee lalahaa waa la xaday, iyaduna way soo hadashay. Waxay tiri Hana aniga way caawisay, waxbay ila qabatay, dhibaato aniga i haysatay baa macnaha waxa weeyaan Allaha ka soko iyo Hana iga soo badbaadisay oo hadda dhibaato ma qaba. Hanana nama aysan xadine, dad waaweyn baan nahay oo caqligooda ku jooga. Markii hore gumaysi baan ku jiray bay tiri gabadha, gumaysi ayaan ku jiray. Gabadhan hadda laleeyahay iyadii carruurteeda waa la isla xaday, wiilka qabay mar uu soo hadlay macnaha waxa weye wuxuu yidhi anigu heshiis baan halkaa ku geeyey, intay ka baxday wax dhibaato ah nama dhexmarin, reerkaygu caadi baa. Horta caqliyaddu markii ay shaqaynayso, aniga hadda markaan ila hadlayo, marnaba lagama yaabo qofka bani aadamka ah qalad uusan iga mudnayn inaan dusha ka saaro isagoo qaldan oo aan leeyahay hebel waxaasuu ku qaldan yahay baa wuxuu ku gar leeyahayna la doonayaa in qofkii loo sheego oo qofku yaysan sheekadu noqonin mid hal dhinac un keliya ka raran yaysan noqon. Ninkani waxa uu sheegay xaaskiisa iyo isagu inay isku wanaagsanaayeen. Ma dhici kartaa oo macquul ma tahay? Waa inaan annaga caqliga naga saliimka adeegsanaa. Marka ma dhici kartaa oo macquul ma tahay wiilkan iyo gabadhan waxay ku heshiiyeen in carruurtooda ay dalkooda hooye geystaan?
Diintoodii iyo dhaqankoodii wanaagsanaa ay soo baraan. Waa la keenay dalkii. Markii la keenay, haddii aysan luqaafa jirin halkaa, dee heshiis baa lagu yimid. Waxa marka keenay gabadhan inay dhuumato oo carruurta ay la dhuumato waa inaan annaga laftirkanagu isweydiinaa, ilaan dad waaweyn oo caqli leh oo caqliyadoodu shaqaynaysa baan nahay. Waa inaan isweydiinaa maxaa ku kalifay gabadhani ayada iyo carruurteeda in la xado? Maxaa ku kalifay? Carruurta qaarkood waa carruur qaangaar ah, siday hadda odayaashu sheegayeen. In marka carruurtan iyo hooyadood Hana isla xaddo, kama soo qaad way xadday baan u nisbeynaynaa, inay Hani isla xaddo maxaa koosgareeyey? Waa su-aasha meesha taal oo aan doonayno inaan annaga laftirkanagu isweydiino. Horta dhib inuu jiro waa la iska dareemi karaya, oo gabadhan ama faamiliga wiilka carruurtan loo dhalay ha ka timaado ama wiilka laftirkiisa ha ka timaadee, halkaas horta inay dhibaata ku jirto waa iska cadda. Marka gabadhani maadaama ay dhibaato noocaasa tabanaysay iyo Hano oy aragtay iyadoo baraha bulshada ka hadlayso oo leh dhibaatadaasaan ka hortaga oo saanaan ahay oo saanaan ahay, bay arrintu isku biirsatay. Ilaan warkii weedha waxbaa kulmiya mogta, bay arrintani isku biirsatay, saasayna iskugu biyo shubatay. Hanana ay ugu suurto gashay in macnaha waxa weeyaan gabadhan iyo carruurtan ay la baxsato meeshay doontaba hala aado. Kolleyde qofka markay caqliyadiisu shaqaynaysana wuu dareemi karayaa halkaas waxa horta ku dhex duugan, farta ku godan waa u dareemi karaa. Gabdhaha Soomaaliyeed kowna ma aha, labana ma aha, nimanka qurbaha ka keena xaasaskooda in markii xaaska iyo carruurta ay dalka keenaan, in yaroo Al u naxariista maahane intooda kale in ay dhibaatooyin kale u geystaan. Waxa weeyaan wax cad waay, 24-ka saac bay social mediaha arrimaha noocaas oo kalea ay dhex taallaa. Laakiin ilama ahan gabar iyo wiil isqaba oo heshiis ah oysan dhibaata ka dhexayn oo gabadhaa biilkeeda toos u qaadata, caafimaadka carruurteeda ninkeeda uu ka fikiro. Shan caruur iyo lix caruur, dee ilmo caruur waxa weeyaan waa awlaad Ilaahay subxaana wa tacaala hibo dhan oo Ilaahay ku siiyey wey. Soo waxaa garata maha gabadha marka intaasoo caruur wiilkan u haysa, haddii heshiis ay yihiin ma dhici karto in la xado gabadhii macal carruurteeda, in la xado ma dhici karto. Soo waxaa garata maha. Marka halkaas waxbaa ku jira markaan xaqiiqda isu sheegno weeyaan. Hana waxay ku qaldan tahayna waa inaan dusha ka saarnaa oo dhahnaa Hana ayada afkeeda ka sheegta carruurta qaabkay u xado, cidu ka naban mayso, cidna dusha ka saari mayso. Taas waa warcad oo meesha yaal. Laakiin qaladkan kalena inuu jiro waa iska caddahay, because of gabadha xaaskayga aniga aan qabay iyo carruurtayda haddii aan heshiis nahay, see u dhacdaa in laiga xado? See ku dhacdaa inay i dacweeyaan? See ku dhacdaa in macnaha waxa weeyaan la igu diro haddii aan heshiis nahay? Wa ma dhici karto. Marka waxaa la yidhi waxa isqaadan karaa la isqaadsiiyaa, mogta. Aayadda marka aan soo hooriya, aniga aayadda waa soo horina, mark aayadda markii hore waa watay, mogta, waa qaadanaya, laakiin waa soo hoorinaya. Marka hadda halkaas waxa ku burburay hadallada ay nimanka odayaasha ah ee lahaa carruur baana laga xadayda hayay, ee lahaa 9 bilood bay carruurtanadu naga maqnaayeen, iyo wiilkii lahaa gabadha anaa qabay oo carruurtayda heshiis baan ahayn, Hanaana iga afduubatay. Aayaddaas markii aan soo gebagabeeyo, hadalkaas halkaas waa ku burburan yahay. Halkaas hadalkaasu ma dhammaystirna, waa uu ku burburan yahay. Halkaas waxaa ka cad in khilaaf uu taagnaa, ama gabadha dhibaataha lagu hayo oo faamiliga wiilkan dhalay gabadha ha dhibaateeyaan, sida hadda abtiyaashu ay sheegayeen. Waxay lahaayeen gabadha dumaashiyaasheed oo gabdha ah baa dhowr mar ku soo duulay, oo macnaha waxa weeyaan inay u gacan qaadaan, inay dhibaateeyaan rabay, si abtiyaashu ay sheegeen. Wa abtiyaasha carruurtan sida ay sheegeen oo gabadhan Hana xaday, macal carruurteeda isla xaday, wiilashii la dhashay iyo hooyadeedba ay sheegeen duulaan baa lagu ahaa, guri bay maqbiye ku ahaayeen, bannaanka inay u baxaan looma ogoleen, dhibaato ayaa haysatay ah xoogaha yaroo gumaysi ah oo gabadha carruurtay nagala baxsanaysaa, way naga xadaysaa, intay ka baxday. Adigu de waa iska taqaanaan, xin waa iska imaan karaa markii sodog iyo sodoh iyo sheekada dumaashiyaali ay soo galaan. Waa la iska ogyahay waxaas oo wax macluuma oo Soomaalidu macnaha waxa weyan adeegsato waaye qaar ka mid a. Marka taa marka anigu waxaan leeyahay aayaddaas way burbursan tahay, kasoo qaadna male sheekadaasna. Halkaas waxaan isleeyahay far baa ku duugan oo gabadhaas waxaan u badinayaa inay gar leedahay. Gabadha carruurta dhashay ayaan ka hadlayaa, Hana kama hadlayo. Hana Abukar xaggeedan marka usoo laabanaya, aayadda labadoon qaadanaya weeyaane. Hana Abukar haddii ay daaca tahay oo ay doonayso inay family Soomaaliyeed caawiso, ay wax u qabato, inta badan baraha bulshada waa ku wada jirtaan, waana daawataan muuqaaladeeda. Hana Abukar barnaamijkeeda bilow buu leeyahay, laakiin dhammaad anigu weli ma arkin barnaamij Hana Abukar ay leedahay oo.
Bilow ah waan arkay, laakiin dhammaad isagoo leh ma arkin, because qofkan dhibaataysan ee la doonaya in wax loo qabto, waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed waa dad damiir damqada leh oo iska naxa, waxna isu qabta. Markii wax ay u qabtaan qofkan dhibanaha ah, Hana waxaa la doonaya in la yidhaahdo, inay tiraahdo hebel hebel oo aan halkaa ka soo baafiyey oo nooca ahayd dadka Soomaaliyeed waxaanay ku taakuleeyeene, walaalay ama walaalow ma iga guddoontay wax ah ayaa laga sugaya. Hano weli kama hayno. Haddii marka ay maslaxad Soomaaliyeed ama qof dhibana Soomaaliyeed maslaxadiisa Hana ay raadinayso, waxaa la doonayay in ay inta gabadha wareysato u tagto, carruurta la fadhiisata u tagto, wiilka gabadha qaba maadaama uu waddamada qurbaha ay joogo, isagana inta raadiso lambarkiisa ay la hadasho oy la kulanto, inay tiraahdo: "Niyahow, faamiligaaga dhibkaasaad ku haysaa, haddii kale waa lagu dacweynaya, haddii kale faamiligaaga ka soo garbax." Horta dhexdhexaadnimo iyo wax u qabasho qoys ama family Soomaaliyeed ama qof dhibana Soomaaliyeed noocaas ay aheede, ma ahayn in inta Hana usoo dabamarto qoys dhan oo Soomaaliyeed oo dhisan, program inta ku afuufto, dhigta kaga shubto, ay faamiligii iyo macal carruurtii inta xaddo ay gaalo kale u gacan geliso, ma ahayn. Hana marka taasay ku qaldaneed. Afkeedana way ka qiratay inay carruurta xaddo, cidu dusha ka saari mayso. Qaabkay u xadday sheegtaa, nidaamkay u xadday sheegtaa, qaabkay u adeegsatay sheegtaa, waxaasoo dhan Hana ayada ayaa afkeeda ka sheegtay. Muslimiin baan nahay, dad walaalo aan nahay, garta halka ay taal inaan dhignaa wanaagsan. Soomaaliyay, marka waxaan idin leeyahay, bal caqligiina maskaxdiina inta qiimeysaan, qoys dhan oo carruur intaa la eg 9 bilood ay ka maqnaayeen oo la aamusnaa, Hana hadalkeeda inay kusoo baraarugaan macquul ma tahay haddii halkaas ay safari ku duugneen? Dadku waa dad walaalo ah, meel ma la kala jiro, Soomaaliya meel ma kala jirto, waa dad walaalo ah, xigsiime isu ah, sodog iyo sodoh isu ah, seediyaal iyo dumashayaal isku ah. Soomaalidu markaad dhex gasho wax badan baad ogaanaysaa. Marka haddii halkaas aysan fari ku duugnayn, 9 bilood kadib markay Hana hadashay in ay faamiligu hal mar shir jaraa'id qabtaan, halkaa waxaa ku duugan qof walba Soomaaliyeed waa uu dareemi karaya. Soo cagaritan maaha taa. Marka waxaan leeyahay aayaddaasi way banjartay oo faamiligan sodoga ah, reer sodogyaasha ah, sheekada waa idinka banjartaye, hadalkana uma eke u ekaysiiya baan leeyahay iyagana xagga Hanana. Waxaan leeyahay waxay ku hagaagsaneed haddii aad leedahay dhibanaan wax u qabanaya oo qof dhiban baan wax u qabanaya, waxay ku hagaagsaneed in aad wiilka iyo gabadhaba intaad la wada hadasho aad si suluxa ku dhammaysan, maadaama aad tahay gabarh Soomaaliyeed. Dee qofka Soomaaliga ah dhaqan baa lagu yaqaanay oo ah in maslaxadda mar walba uu u bato. Ilmo yar oo la yidhi anigu waxaan u keensaday dhaqan celin iyo inaan baro dhaqankoodii Soomaaliyeed iyo diintooda, in aad hababa la dhahdood gaalo u geyso, cid kugu taageersan arrintaa ma jirto. Waana ku qaldan tahay, waana qadaf aa ka gashay family Soomaaliyeed, cid kugu taageeri mayso. Wiilkana waxaan leeyahay, haddii aad adigu iyo gabadha heshiis ahaydeen, macquul sidee ku noqon kartaa gabadh xaaskaaga ah oo carruur intaasoo ilmo ah kuu dhashay adigoonan ogeyn in carruurta ay la dhuumato? Sidee suurtagal ku tahay? Marka waxaan leeyahay hadalkan uma eke eh, u ekaysiiya. Waa walaalkan Cabdullahi Macal Xuseen. Wixii soo kordha gadaal ayaanu kasoo wada socon doonaa. Intaynu barnaamij kaalmada dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.